Waxaa la sheegaa xilligii uu amiirka mu'miniinta ahaa Cumar binulkhadaab radiallahu canhu ayaa waxaa wiilal dhallinyaro ah ay ula yimaadeen nin aabbahood dilay oo ay doonayeen in loo qisaaso. Cumar ayaa ninkii weydiiyey, "Nin yahow, maxaad u dishay aabbahood?" Ninkii ayaa ku jawaabay, "Waxaan ahay nin geeljire ah. Maalin ayaan hal geelayga ka mid ah waxay cuntay beer uu aabbahood leeyahay. Kadib dhagax ayuu qaatay, hashaydii ayuuna ku dhuftay. Hashiina halkaas ayay ku dhimatay. Aniguna inta xanaaqay ayaan isla dhagaxii soo qaatay oo aan isaga ku dhuftay, isagiina sidaa ayuu ku dhintay." Cumar ayaa ku yidhi, "Hadda marka waa inaan ku qisaasaa haddiiba aad dembigii qiran tahay." Ninkii ayaa ku yidhi, "Cumarow, waxaan kaa codsanayaa inaad 3 maalmood bes i sugto, sababtoo ah aabbahay oo dhintay ayaa ilmaha uga tegay maal, aniga bes ayaana og meesha uu ku kaydsan yahay. Marka kaydkaas ayaan ilmaha u soo bixinayaa si uusan dhaxalkaas aabbe u dayacmin, ilmuhuna baahi uga dhiman." Cumar ayaa ku yidhi, "Haye, waan ku fasaxayaaye, qofku damaanad qaada oo haddii lagu waayo beddelkaaga la qisaasa keen." Ninkii oo ahaa nin meesha qariib ku ah oo aan qofi meesha ka aqoon ayaa yidhi, "Ma haysto qof i damaanad qaada." Kadib saxaabigii weynaa ee Abuudar ayaa yidhi, "Aniga ayaa u damaanad qaadaya." Cumar ayaa Abuudar ku yidhi, "War ma nin aadan garanayn ayaad u damaanad qaadaysaa? Ogow haddii la waayo inaan adiga ku qisaasayo." Kadib ninkii wuu baxay. Maalintii koowaad ayaa dhammaatay, maalintii labaad ayaa dhammaatay, maalintii saddexaad ayaa dhammaatay, iyadoo aad looga naxsan yahay in ninku iska maqnaado, kadibna saxaabigan jaliilka ah uu sidaa fudud ku baxo. Waqtigii qisaasta markii la gaaray, welina ninkii uu maqan yahay, ayaa Abuudar tiirkii la soo taagay. Markii la qisaasi rabay, waxaa meel fog laga arkay ninkii oo soo dadaalaya, waana la sugay. Kadib wuxuu yimid isagoo daalka iyo rafaadka ka muuqda laga naxayo. Dadkii meesha joogay farxad, yaab iyo naxdin ayaa mar qura wada kulmay. Mar waa farxeen oo saxaabigii weynaa ayaa badbaadaya, mar waa yaabeen oo ninkan isagoo baxsa karay sidan dhan geeridiisa ugu soo ordaya ayay la yaabeen, marna waa naxeen oo ninka sidaa dhan u wanaagsan dilkiisa ayay ka naxeen. Kadib Cumar ayaa ninkii weydiiyey, "Niyahow, maxaa ku soo celiyay adigoo baxsa karay?" Ninkii ayaa ku jawaabay, "Waxaan ka baqay in la dhaho ballan oofintii dadka waa ka dhammaatay." Cumar ayaa Abuudar xaggiisa u jeestay oo isna weydiiyey, "Adigana maxaa kugu xambaaray inaad nin aadan aqoon u damaanad qaaddo?" Abuudar ayaa ku jawaabay, "Waxaan ka baqay in la dhaho khayrkii iyo shakhsiyad wanaaggii dadka dhexdooda waa ka dhammaadeen." Kadib wiilashii dacwada ku soo oogay ninkan ayaa mar qura wada qayliya oo yidhi, "Amiirkii mu'miniintow, waan iska cafinay ninkan." Cumar ayaa weydiiyey, "Maxaad u cafiseen?" Waxay ku jawaabeen, "Waxaan ka baqnay in la dhaho iscafintii dadka dhexdooda waa ka dhammaatay." Allahu akbar. Bal eeg sida asxaabtii Nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo dadkii la noolaa uu wanaagga agtoodu qiimo weyn uga lahaa. Waxaan filayaa saaxiibayaal qisadan iyo cibro qaadashada ku jirtaba inaad ka bogateen. La wadaaga asxaabta kale si ay iyagana uga faa'iidaystaan oo muuqaalka inoo sheergareeya. Ramadaan mubaarak.